Waa dhaqan, dhaxal iyo hab nololeed aan doorsoomin qarniyo. Muddo toddobaad ah ayaa fagaaraha jaamacadda loo ekeysiiyey mid ka mid ah dooxooyinka dhulkeena. Halkan waxaa la isku dayayaa in sawirro dhow laga siiyo ardayda Soomaalida iyo dunidaba nolosha iyo dhaqanka Soomaalida.
أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل
لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله.
Looxa, qadda iyo agabka kale ee loo adeegsado barashada qoraalka iyo akhrinta Qur'aanka Kariimka ah waa waxa koowaad ee indhaha soo jiidanayo. Waxay sawir ka bixinayaan habka ay Soomaalidu hindistay ee xifdinta Qur'aanka iyo nidaamka isku xiran ee qarniyada soo jiray, ilaa loo aqoonsado hiddo iyo sumad ay Soomaalidu leedahay oo qayb weyn ka ah waxyaabaha aan la gaarka nahay.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Matalaadda ardayda ayaad ka garanaysaa inuu weli jiro lana xasuusto dhaqanka dugsiyada Qur'aanka oo weli ku xooggan meelo ka mid ah dalka. Waxaa la aaminsan yahay in nidaamka iyo manhajkan uu yahay sababta xifdinta Qur'aanka ugu xooggan tahay Soomaalida dhexdooda, ilaa loogu yeero waddanka malaayiinta Qur'aanka xifdisan.
Waxyaabaha aan soo ziyaadino waxaa ka mid ah, maadaama dhaqanka Soomaalida uu yahay dhaqan ku saleysan diinta Islaamka, inaan dhaqan diimeedkii soo nooleyno. Waxaanu sameynay dugsi qur-aankii, waxaanu bilownay inaan looxihii la imaano, inaan qadii riiqno, in macalinkii casharka u meeriyo, in subac la sameeyo, in kitaabadii la raacdo, in sidoo kale waxaa la yidhaahdaa maxaa la dhahaa roobdoon aan sameyno.
Soo bandhigidda habka barashada Qur'aanka ee Soomaalida u gaarka ah ayaa ah qorshe ay jaamacaddu ka leedahay soo noolaynta iyo diiwaangelinta nidaamka dugsiyada Qur'aanka ee soo jireenka ah, waana markii ugu horreysay ee lagu soo bandhigo fagaare baaxaddan oo kale leh.
Waa isbuuc xamaasad wato, waa isbuuc tartan ay dhammaan kuliyaduhuna ay u tartamaan sida ay ugu kala guuleysan lahaayeen bilado kala duwan. Tartamadaas marka waxaa ugu sareeya tartanka loo yaqaano Qur-aanka Kariimka. Tartankaasi qofkii ku guuleystaay waxa uu heli doonaa inuu jaamacadda si bilaash ama scholarship uu ku dhigto. Conceptigaasna waxaa iska leh guddoomiyaha jaamacadda. Tartanka marka qur-aanka waxaan u qaybinaa laba qaybood, qaybna waa gabdhaha, qaybna waa wiilasha. Wiilasha qofkii kaalinta koowaad galana wuxuu helaa abaalmarin ah inta u dhiman inuu jaamacadda lacag la-aan ku dhigto. Gabadhii kaalinta koowaad gashana iyadana waxay heshaa inay jaamacadda lacag la-aan ku dhigato inta u dhiman.
Waa arday kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda dhigta oo ku tartamaya ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Toddobaadyo iyo bilo tababar iyo isdiyaarin ah ayay halkan soo gaareen. Sanadkan qaybta ciyaaraha dhaantada ayaa haraysay.
Tartamada kale waxaa ugu caansan amaba aad iyo aad ugu xiiso badan tartanka loo yaqaano cayaaraha dhaqamada, oo ay dhammaan kuliyaduhu ay soo bandhigaan markaasi hidda dhaqameedka ay isleeyihiin waa matali kartiin. Waxbaa la jilaa, cuntooyinkii baa lasoo bandhigaa, xoolaa la keenaa, waxaa la sameeyaa cayaaro kala duwan, murtiya la isdhaafsadaa. Marka waxay kuliyaduhu ku dagaalamaan siday u noqon lahaayeen marka kooxda amaba kuliyadda hanata hiddaha amaba cayaaraha toddobaadka dhaqanka.
Fahamka qiimaha dhaqanka bulshada ee soo jireenka ah waxaa gundhig u ah isdhexgalka dhallinyarada ardayda ah. Sooridda iyo soo dhoweynta martida ayaa qayb ka ah dhaqamada halkan lagu soo nooleynayo.
Maadaama jaamacadda Simad iyo jaamacaddeeda xiriir wanaagsan ay ka dhexeeyaan, sidaas darteed ay igu casumeen. Kuliyadeyda ay tahay economic, kuliyadda maanta ay qabsanaysana ay tahay kuliyadda economic, labada kuliyadoodna ay ka dhexeyso xiriir wanaagsan iskana warqabaan. Halkaana ku casumana anagoo matalayna Jaamacadda Jamhuuriya.
Marti badan jaamacaddu way ku casuuntay, sida abwaano iyo ardayba. Abwaanadaas waxyaalaha ugu muhiimsan waxay ahayd inay ardayda la wadaagaan waxyaalihii dhaxalka inoo ahaa ama dhaqan ahaan inoo lahaa.
Sidoo kalena ardayda jaamacadaha kale xukuumadda ardayda casuuntay waxay uga gon leedahay in ay dhaqankeenna amaba waxa keliya aan dhaxalka u leenahay aan isla aragno.
Tayada waxbarashada iyo habdhaqanka suuban ee bulshada waxay ahaayeen sumadda ardayda ay halkan soo saaraysay, balse barashada dhaqankeenna soo jireenka ah ee dalkeenna waa kan qaabeeyey ardaydii halkan ka qalin daartay 10kii sane u dambeeyey. Waa fariin aqoon, ilbaxnimo iyo waddaniyad ku dheehan oo ay bahda Simad halkan ugu dirayaan dunida, iyaga oo leh qofka aan tagtadiisii aqoon timaadada kama taliyo. Maalin dheer oo dhaantayn ah, qadada waa soor galley iyo caano geel oo xeero ku wada jira. Maamul, howlwadeen iyo arday looma kala harin. Waa cunto Soomaaliyeed oo asal ah, lana wada jecel yahay. Gabdhaha ardayda ah oo ku labisan dharkii hiddaha ayaa iyagana ku mashquulsan diyaarinta cunnooyinka kala duwan ee Soomaalida lagu yaqaano. Kama marna heesa howleedyada ay dumarka baadiyuhu caanka ku yihiin.
Gunduhuu ka dayaa ninka dheerna ha guursan oo waxaadana guursan.
Saliid macsaro heerkul badan la gaarsiiyey oo miraha geedka bunka lagu daray oo kurbin lagu soo shubay waxay odayaasha gelisaa jawi ruuxi ah oo gogosha hareeyey. Bunka iyo cambuulada waa cashada maalin dheer oo aan ku noolayn dooxadda Simad oo kulmisay dhaqan, hiddo, waxbarasho iyo ilbaxnimo soo jireen ahayd in ka badan 20 sano.